Xaflad lagu yegleelayay jaamacad cusub oo uu yeelanayo gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Beled Xaawo. Warbixintani waxaa magaalada Beled Xaawo nooga soo dirtay wariyahayaga Sacdiye Xasan Ganey.
Xalfadani lagu daahfuraya jaamacadda caalamiga ee gobolka Gedo, taasi oo laga yegleelayo degmada Beled Xaawo, ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha, nabadoonada, dhalinyarada, haweenka Gedo, civil society, aqoon-yahanada iyo sidoo kale dhammaan waxgaradka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana ka mid ahaa waxyaabaha lagu baran doono jaamacaddani shan kuliyadood oo kale ah kuliyadda shareecada, computer science, faculty of nursing, faculty of education iyo weliba faculty of economics and management science. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay goobtani daahfurka jaamacadda qaar ka mid ah nabadoonada ku dhaqan degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale ganacsatada, kuwaasi oo soo dhoweeyay jaamacaddani.
Barnaamijkay wadaana kii miro dhalo oo wax lagu dheefo oo ajir fara badan iyo wanaag nololeed ay ku kasbadaan Allah ka dhigo. Intaa ka bacdi, barnaamijkan haddee wax badan uma baahno in loo baahan yahay oon u baahannahay jaamacad Gedo laga sameeyo oo wiilasheenna ay keenaan oo dadkii gobolkan u dhashay ay keenaan inaan u baahannahay, waxaa filaya inuusan shaki ka jirin.
Aniga waxaan ku hadlayaa codka ganacsatada degmada Beled Xaawo, midka u sarreeya iyo midka u yar codkooda ayaan ku hadlayaa. Ganacsatada iyo waxbarashada way isku xiran yihiin, waxayna u baahan yihiin nabad. Ganacsiga nabad la'aan ma shaqayn karo, waxbarashada nabad la'aan ma shaqayn karto. Gobolka annaga waxbarasho kama jirto. Intaa kadib waxaan leeyahay nimankii soo abaabulay arrintan oo dal iyo dibadba joogay, siiba dibadda, waxaan u sheegaynaa waxa idaacadaha laga sheegayo ood maqlaysaan, 80% dadka gobolka jooga wuu fiican yahay, hoos ahaan shacab ahaan wuu fiican yahay.
Barnaamijkan oo wax badan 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 la sugahayey hawshiisa dadkii noo keenay, meel kasta ha joogeen, dibadda unbay kollay u badan tahay asliyan saan garanhayo, sababtoo ah 25 sanaan meeshaan joognayoo ka dhici iyo carab iyo xabad waxaan ka ahayn oo aqli ku sheekaysan jirnay ma jirin. Dadkii asaga ah marka ma aaminsani hadda culun weyn inay ka timid. Dadka meel kasta jiro oo barnaamijkan noo soo alifay oo noo keenay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Oo in badan ay tabaysay gobolka Gedo ay u baahnayd in mar hore laga furo. Marka aniga waxaan leeyahay laa shukra cala alwaajib.
Waa fursad aan weligaan doonaynay, kuna haminaynay, kuna taamaynay inaan gaarnana. Haddii aan nasiib u yeelanno, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana mahad gaar u celinaynaa wiilasha soo istaagay inay jaamacad caalami ay ka furaan gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo.
Guntii iyo gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee jaamacadda caalamiga Gedo, Sheekh Axmed Xuseen Daahir, kaasi oo faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka loo daafuray jaamacaddani.
60 qof oo aqoon-yahane ayaa maaragtay xubno ka ah, oo mid walbaba intaa la abuurhaya fikirkeeda. Waxaa lala kulmay bulsho badan oo ka badan 500 oo qof oo intaa fikirkooda la aruurinayay, oo qaybaha maaragtay ama aqoonta ku jira ama siyaasadda ku jira, si loo helo jaamacad taya leh, dadka baahidoodii daboosha. Jaamacadda waxaa inta badan asaaskeeda uu ka socday qaybaha dibadda iyo gudaha labadaba. Jaamacaddu aqoonsi waxay ka haysataa hadda xaaliyan qaybaha dowladda kumeelgaarka ee qaybta u xilsaaran waxbarashada, Wasaaratu Tacliim Alcaali bay ka qayb gashan tahay. Mabda ahaan jaamacaddu weli ma furmin oo malafaadkeedii waxeedi ma dhammaystirmin, laakiin waxaa xibno ka ah dad badan oo dakaatire ah oo jaamacadaha adduunka wax ka dhiga. Marka processka socda waxaa weeye ururada caalamiga oo dhan in laga qaybgeliya oo laga dara. Hadday tahay jaamacadaha, waxaa jira wax la yihahda duwal jaamicat alahliya ayaa jira, jaamacado private oo ahli ah oo isu tegay oo adduunka ka jira. Waa la geeyey processkeeda oo waa uu jiraa. Marka jaamacaddu waa jaamacad dhammaystiran, kuliyaadkeeda inuu dhammaystirmaan baan rajaynaynaa. Hadda ilaa shan kuliyadood baa meesha ku dhegan. Shantaa waa kuwa macallimiintoodii iyo manhajkoodii la diyaariyey.
Qaybaha kale oo injineeriyada iyo caafimaadka qaybtiisa kalena, ayagana waxaa lagu jiraa processkoodii si loo diyaarin lahaa.
Sacdiye Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo.